Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay sheegeen in maanta ay la yeesheen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, islamarkaana lagu go'aamiyey in dib loo furo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan goobihii ganacsi ee maalmihii lasoo dhaafay u xirnaa cabasho ganacsatadu ay ka qabeen canshuur ay sheegeen inay tahay mid aan xaq loogu lahayn, islamarkaana lagu soo rogay. Kulanka ayay sheegeen ganacsatadu in guddoomiyaha ay kagala wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa xiisadda taagan, iyagoo tilmaamay in guddoomiye Aadan Madoobe uu u ballan qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax weyn ka qabanayso tabashada ay qabaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku faahfaahiyey kulanka dhex maray iyaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa wadahadal dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo midowda ganacsatada gobolka Banaadir. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahay cabasho ay ganacsatadu ugu tagtay oo ay u sheegtay wixii ay ka cabanayeen, culeysyada haysta, sababaha keenay in suuqu xirmo. Waxaasoo dhan ayaa laga wada hadlay. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ahna kusimaha madaxweynaha, runtii waxaan kala kulannay soo dhoweyn aada u fiican, ixtiraam iyo dhegeysi uu dhegeystay cabashadii aan annaga qabnay, wuuna nooga garaabay waxyaabihii culeysyada ahaay ee ganacsiga haystay, suuqyadana xirmeen. Wuxuu aada iyo aada uu nooga raaligeliyey waxyaabihii ganacsatada iyo inaysan mudnayn waxyaabaha qaar in ganacsada la dhegeysan waayo, in ganacsada la handado iyo waxyaabo lamida. Wuxuuna ballan qaaday inuu xalinayo tabashada ganacsatada, isagoo la kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wasiirka maaliyadda oo arrimahan ay quseeyaan. Wuxuu noo sheegay in uu naga codsaday in la furo suuqa, in la furo oo ganacsatada, midowda ganacsatada gobolka Banaadir uu ka codsado inay suuqa la furo. Annagana uu naga codsaday inaan ganacsatada kale aan ka codsanno inay furaan suuqa, oo annagoo ku xushmeynayna codka guddoomiyaha.
Guddiga ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta aan la kulannay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer iyo isdhegeysi, isxog wareysi kadib, waxaa ka soo baxay kulankaas ganacsigii gobolka Banaadir oo beryaan xirnaay muddo 4 biri ah in ganacsigii la furo. Guddoomiyaha asigana culeysyada jiro oo ganacsatada ay ka tabanaysana uu waxa waaye xaliyo, meelaha ay leedahay iyo hay-adaha ay ku shuqulka ahna uu kala fariisto. Marka ganacsatada gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa dadaalkii iyo meelihii aan ku maqneen natiijadaasaa ka timid, ayagana inay ganacsigooda berito ay furaan.
Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan ballantaas soo qaadnay, in ay beritu ay furaan wixii oo cabashahayo ay qabeen iyo wixii ay sugaayeenna. Guddoomiyaha isaga laftigiisa ayaan u dhiibnay, waana kusoo guuleysanahowna yiray. Dhammaantii guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo warshadaha ee baarlamaanka, Maxamed Sheekh, iyo guddoomiyaha guddiga difaaca, Yuusuf Geele Ugaas, dhammaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Shaqadi aada laheedeen iyo mid ka badan baad nala qabateen.
Waan idiin mahad celihaynaa. Ganacsatada gobolka Banaadirna waa idin xusuusan doonta, waa idin xusuusan tahay, waa idin doontaa, idinma dhahayna, waa idin xusuusan tahay. Suuqi sida aad noogu dhiibteen ood u fura tiraahdeenna, ganacsatada kaleeto waxaan ka codsanaynaa inay suuqa furaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.